Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi goordhaweed laga helay meed la garan la-yahay qofka uu yahay. Meedka ayaa sida wararku aan ku helayno waxaa jirkiisa ka muuqda dhaawacyo aada u tiro badan, taasi oo sababtay in la aqoonsan waayo qofka uu yahay. Allah u naxariistee, meedka la helay ayaa waxaa laga sheegay in laga soo qaaday mid ka mid ah wadooyinka uu dhismaha uu ka socdo, waxaana halkaasi kasoo qaaday, sida la sheegay, gawaarida carada qaada mid ka mid ah. Lama ogeyn xilligaasi, balse keliya waxaa la arkay markii uu gaariga uu dejinaya carada, islamarkaasi laga dhex helay qof meed ah. Waxaa la baadigoobayaa familka meedkaasi, iyadoo ilaa ay hadda la aqoonsan leeyahay qofka uu yahay. Waxaana jirkiisa la sheegay inay ka muuqdaan dhaawacyo aada u tiro badan, taasi oo sababtay in aan la aqoonsanin qofka rasmiga ee uu yahay. Waana dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa dhammaan isugu soo baxay goobta la keenay meydka, iyadoona dadka ay eegayaan wejiga marxuumka geeriyooday oo la aqoonsan layahay cidda uu yahay. Waxaana la sheegay in dhaawacyo tiro badan ay ka muuqdaan wejigiisa. Waa dhacdo udub ku ah magaalada Jigjiga, waana dhacdadii ugu horeysay ee sidan oo kale ay u dhacdo, in qof marxuum ah laga helo mid ka mid ah wadooyin ay dhismo ay ka socdaan, iyadoona gaarigii soo qaaday ay la yaab ay ku noqotay kadib markii caradii uu daadiyey uu helay qof meed ah. Wixii warar ah ee kusoo kordho haddii la helo marxuumka ehelkiisa, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Ee mahadsanidin.